Diiniyan waa la diiday, caqliyan waa la diiday, curfiyan waa la diiday, bulsho ahaanna waa la diiday. Meel laga aqbali karaa tilmaamahan ma jiro. Marka gabadhu wiilka ay shukaansanayso ama ay xiriirka la leedahay, hadday tilmaamaha noocaana ku aragto, tilmaamahani waa tilmaamo liita oo xun oo inta aynu sheegnay lagu diiday. Marka gabar qaar waxa laga inay tirahdo wiilka waan jeclahay, wallah asna way jecel yahay, marka hadhow wuu bedelmi doonaa, hadhow wuu iska dayn doonaa waxaan. Maya, Ilaahay qofku u qoray mooyaane qof kale tilmaamaha iskama bedeli kara. Ninka tilmaamaad ku aragtid ama saanaad ku haysanaysaa ugu sabrin, ma bedelmayo ama waad kala tegi. Marka inaad mustaqbal wax mala ah wuu iska bedelmi doonaayo, hadhow markay guursato way soo cabanaysaa, dhibaato bay ka sheeganaya. Markii hore iyadaa ku gashay ama markii hore maba ogeynba tilmaamaha, maysan fiirsan. Marka waxay leedahay hadhow cabasho iyo dhibaato ayay soo dhiganaysaa ninkii ka cabanayso. Maxaa yeelaya aqoon oma lahayn dhibaatooyinka, ama waxay way sahlato, waxay tiri mustaqbalku ninkaan kama tegi karo, naftaydii weeye, noloshaydii, mustaqbalku iska bedeli doonaa tilmaamahan. Oo iska bedelmayo, ma bedelmayo. 1000 faatixa haddaad ku akhrisid, 1000 dhoolla tusna tustid, ma bedelmayo. Cayshow milix cololkiish habarteeda ka tahay, ma bedelmayo. Marka saa ku gala ama aday ku taalla. Gabadhu marka wiilkay la sheekaysanayso waxay isleedahay alleelaha riyooyinkaada o dhan kanay kugu jiraan oo ku xaqiiqinaya. Waxay moodaysaa ninkan inuu yahay malag lasoo diray oo hadhow 100% yahay, hadhow dhibaatada uga imaata inaysan filan kari weydaa laga yaaba. Hadhow fikrada iyo filimaan bay dhisanaysaa, dhibaatada hadhow marka xamili mayso. Marka waxaa la rabaa marka hore inay fakartaan, caqlina isu yeeshaa. Waa fiicnaan lahayd gabar yahay inaad hadashid, soo dacwootid dhibaatada intaysan dhicin, inaad wax ogaatid oo aqoon iyo caqligaada waasixisa waa muhiim si noloshaad u hagaagto. Inta badan gabdhuhu, inta badan haweenku markay dhibaatada ku dhacdo bay soo wacaan, waalid wacaan, sheikh wacaan, nin kale wacaan, qof kale la taliyo wacaan, hayaladaas ninkii galay. Laakiin marka hore aqoon iyadoo ku socota waxaanay maysa gelin. Qaacido sharciga waxaa jirta xataa cilmiga fiqiga lagu barto, waxaad markaa arkaysid waxaa yacni uu kaaga muhiimsan yahay waxaad berri arki doontid. Ha ninkaani calaamadaha hadda waad ku aragtay xunxun, waxaad tiri marka berri buu bedelmi doonaa, marka isguursano, marka aan isdhamino buu bedelmi doonaa. Waxaas waa wax la filan karo, dhici karaan ama haddii alla kuuran yahay ma dhici karaan. Waa wax mustaqbalka, wax la filayo. Waxaan la filanayo waxaa ka awleysan waxa hadda la fiirinayo. Hadda waxaa la fiirinayo kuu muuqda ayaa ka muhiimsan waxaad fiirinaysid mustaqbalka. Mustaqbalku isbedeli doonaa, waa 50-50, mana hadda ku dhex jirto, waa wax la sugayo. Laakiin hadda maxaad aragtaa? Dhaqankanuu leeyahay, kanuu leeyahay, kanuu leeyahay, kan. Marka ka tala qaado, ka go-aan qaado haddaad joogtaa. Marka hadha waxaan waa iska filan, waxa la filaya waxaa ka muhiimsan waxa la fiirinaya. Markaas waa qaacido muhiima. Marka mar walba adigu qaacidaa ku soconaya noloshiina hagaagsada. Anoo soo koobiya idinku badan, waxaan leeyahay qodobka ugu horreeya waxaa weeye wiilka isukaansadaad ku aragta carab dheeri. Wax badan waxaad maqasheen haweeneyda carabka dheer, haweeneyda ninka cayaysa, haweeneyda ninka ku qaylinaysa, islaantu waa inay carabka hoos u dhigtaa. Kaas xagga iga dhig, waa ka dharagteen hawlihiisa iyo ku celceliskiisa, waxba ma baahna. Laakiin hadda dhinaca kale aan u guuraynaa ninka carabka dheer, dalaq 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 dalaq, sida maski abeesadii milabsanaya oo dadka hortooda kugu bahdilay, islaan yahay, ku caayaya, ku dhaawacaya. Markaad sukaansanaysid wax yar hadda iskhilaaftaan beerka kaaga cakisaya, erayo liita. Carab dheerida ninkaa sukaansad hadduu carab dheer yahay oo deg deg badan yahay oo uusan dulqaad lahayn oo haddii alla kuu ron yahay uusan dhaqankaani bedelayn, adoo aragtay maalin kasta markaas ku dhacdaan ku caayayo, ku dhaawacayo, xitaa dadka qaarkood hortooda kaga xishoonay, gooni isuga cayshow milix cololkiish baa kaala yihahdaa. Carab dheeri nasiibuu ku dhiga kaas carab dheeri. Mararka hore waxaa laga yaaba gabadha inuu qaato kaftan, inuu qaadato waa ila kaftamaysaa inay tiraahdo, kaftan inuu qaato laga yaaba, laakiin hadhow waxay kugu noqonaysaa caado soo noqnoqota. Kaftan xataa ha ka aqbali carab dheerida wiilkaa shukaansanaysid, kaftankiisa xataa ka aqbali maya dheh. Hadhow way sii horumaraysaa, waxaana caaday noqonaysaa inaysa hadhow hawshu meesha aysan wanaag ka noqon baa laga yaabaa. Waxaa markaasi dhacaysa ninkaani markaa isku xanaaqdaan uu kugu xanaaqo, maba degaya ilaa inuu ku caayo mooyaane. Hadallada ugu liita, hadallada ugu qallafsan markuu ku dhaho ayuu qoslayaa, oo de ilaa uu hadal ku dhaho maskaxda kaa gala oo hadal dhib badan oo ku dhaho, maba degayaba, raalli noqon maya. Mase waa carab dheerida qayb ka mid ah, erayo dhaawaca, cay, wax ka sheeg. Markuu yacni ku dego ninkan oo wax kale ku degaynba, ninkaasi caadadan ma ka bedeli doontid. 1000 jeer haddaad Yaasiin ku akrisid, haddaad guursatid, ma bedeli. Halkaas ama saan ku wado ama oga tag, ma bedelaya ninka. Waa dhaqan kale, carab dheeri way.
Sidee carab dheeridan uga saari karaa? Aday ku taallaya dadnimadaada iyo inaad isticmaashid waqtiyada uu qoslayo degan yahay, inaad dhibic daawaa oo hadalkaada macaan ka yimid aad ku shubtid si uu iskaga bedelmo. Ha nintuu rasu u saxeeya isagaa yaqaana. Laakiin hadduu carab dheer yahay, rag iyo dumar carab dheerna laguma ammaanin. Hadallada qallafsan markuu ninkaani isku xanaaqdaan oo murantaan, waxa keliya dejin kara waa in uu daaqada kaala baxa. Ereyga kasto, ereyga afkiisa soo qabto liita inuu ku dhaho ayaa dejinaysa. Kaasi weligaa bedeli maysa haddaad boqolaal sano wada joogtaan, inta Ilaahay u naxariistay mooyaane. Caadadada labaad waxa weeye bakhaylnimo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bakhiil khayr laguma sheegin diimaha dhammaan iyo dhaqamada adduunka. Bakhaylnimo hadduu leeyahay, oo waxay gabadha isweydiin kartaa, oo wiilaan shukaansaday see u ogaan karaa bakhaylnimadiisa? Waad ogaan kartaa. Gabar yaahina hana Aamina sheekada lagu dhahaya gabadha wiilka lacag weydiisatay iyo kaar ii soo diriya halkan ii gad inay ka dhab tahay ama ay yacni lacag jacayl iyo maadi jacayl sidaa u samaynaysa. Ha aaminin. Gabadhu imtixaan iyo inay wiilka imtixaamaysa daraaddiisa, iyadoo lacag haysato aan u baahnayn baa laga yaaba inay lacag iyo kaar weydiisato. Hadhowna uu ninku dido dhaho, "Agay, maanaa hore shukaansan lacag weydiinaysaa? Waa balaaya kule, birre maxay keeni doontaa?" Boqolaal iyo boqolaal fikirkaasuu qaadanaya. Fikirka ha aaminin. Marka wuxuu doonaa ha ka dido, ha dido. Haddaad tiri weligiisu soo noqon lacag, waa tijaabin kartaa xeelad kastoo qofka u suurtagalaba. Haddaad marka bakhaylnimo ku aragtid, waa caado xun, ma bedelmi karo. Bakhaylnimadaas see uga saari kartaa? Aday ku taallaa, laakiin way adagtahay sidaa uga saari kartid. Inaad maaragtay waqtiyadu degan yahay lacag weydiisatid, in aad adiga wax asaga iskugu qurxinayso, asaga dan u ah oo faa'iido ugu jirto, aad lacagta uga qaadaysa daraaddiis. Waa laga yaaba inaad xataa been u sheegto, tiraada alaabta dharkaas ku siiyo, lacagta xajiga si uu ku siiyo oo meel kale aad ku baxsatay. Dhib malaha. Ninka bakhaylka wixii kugu filan hadduu ku siin waayo, waa jeebtuugi kartaa, sida xadiiska ku suganba. Dhib malaha taas. Waxaan sharcigu hore uga hadlay, bulshaduna way ilmaantay. Soo mina arag. Walidaalika rasuulka wuxuu leeyahay ninka bakhaylka ah maalintuu wax bixiya mataqaana waa meesha danta ugu jirto markuu arko. Marka waxaad ka tustaa meeshaan dantiisu inay ku jirto. Waxaa laga yaabaa ninka kale bakhaylnimadiisu inay gaarsiiso asaasiyaadkii guriga looga baahnaa alaabtii inuu inkiro, diido, yara lacaguma hayo. Waxaa laga yaabaa ciyaalka waxbarashadoodii iyo haddii alla kuuran yahay iskoolka wixii looga baahnaa inuu diido. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ilmihiisa dharkii hore ee ka dhammaaday labiska iskoolka inuu ku taga aabo wadamada jeexan oo meel kasta ma hayo lacag aan ku gada dhar kale inuu yidhahda. Macnaha wixii nolosha aasaasiya inuu bakhaylku diidaa laga yaabaa. Bakhaylnimo marka waa masiibo. Marka bakhaylku waxaa looga qaataa wax inaad fahansiisid shaygan in asaga ay faa'iida ugu jirto. Markuu ogaado shaygan in faa'iida ugu jirto buu bakhaylku wax bixiyaa. Marka waxaad tirahdaa halkan faa'iida kugu jirta, ahay inaan ku qanciya halkan alaabtaan kugu qanciya, wixii dhan baa halkan ku jira, ahay soo qab. Waxaa kaloo ka mid ah bakhaylnimadaa soo raacaya beenta. Ayaay beenta. Wiilkan been buu kuu sheegay boqolaal jira soo noqotay. Ma ka warramaya shay uu kaa ballan qaaday kadib uu awoodi kari waayo, uu kuu yimid oo ku yidhi shaygaan isku ogeyn waa awoodi kari waaye, saasaana dhacday. Taasi waa nin rageed. Laakiin hadduu shalag shayga kaa ballan qaaday kuu gooyey, mid kale kuu gooyey, beentuu noqoto caadaba, been buu ka dhigay. Qof been badan cirkaa ka subxaalanaysanaya dhulka qof aqbalaya ma jiro, xataa jinka iyo shaydaanka ka subxaalanaysanaya ka tiday. Beentu waa musiibo. Beenta hadhow way soo noqnoqonaysaa. Gabadhu inay waxa laga yaaba hadhow aamini kari weydo, waa ku jeclahay, waa beenta. Waxaasaan kuu godayaa, waa beenta. Hadhow marka qoys aan mar hore horay oo guriga ka hor soo heshiin baa soo gelaya qoyskan, mashkiladu waa sii kordhaysaa, soo ma? Kadibka iyo beenta waxa loo yaqaanana waa musiibo. Kadaabnimadu waxay keenaysaa qofkan xitaa shucuurta asagoo ka warramaya in laga rumaysan kari waayo. Soo mina arag. Walidaalika beentu waa albaabka xumaan oo kasta iyo khilaaf iyo dhibaato kasta. Lianna rasuulkana wuxuu leeyahay beentu faajirnimay qofka ku riixdaa. Hani waa maxay faajirnimo? Waa maxay? Dembi kasta wey, dembi ku xishoonaya, xataa zinada, wax walba ku xishoonaya ma jirto. Marka dembi kastay gelinaysaa qofka. Dembigan xagee geenaya? Ila annaar. Halis weeye. Waxyaalaha dhaqanka ee aadan hadhow ka bedeli kara waxaa ka mid ah inuu haweenaydiisaan ku ihaanaysto, ku bahdilo haween kale daydaydmooda. Haddaad aragtid ninkan inuu daydayayo haween kale adoo la jooga, waa dhaqan liita wey. Inaad ku xambaaratid waa macquul. Macnaheeduna ma ahan inuu haweenaydan uu fiirinayo rabo. Laba kala saar. Waxaan ka warramayna waa cilmi. Laba kala saar. Nin baa waxaa laga yaabaa haweenka inuu u fiiriyo Iska fiirin un caadadiisa Ilaahay ku abuuraa sidaa ah, laakiin rabitaan aysan ka ahayn. Xaaskiisa laga yaaba inuu jecel yahay, magaalada isu saraaceen, gabar kasta marka inuu fiiriyuu rabaa. Fiirmadaa marka waxba kama dambeeyaan, ma sii daawanayo, jirkeeda meel ka tilmaamayo, waa unu eega bas. Ha eegmadaasi waa caado marka rag badan ay ku sifoobaan, isbedelkeeda inaad ka bedeshanay adag tahay. Inay xumaan weyn wadan waa macquul, laakiin hadhow inay balaayo dib ka keentaa macquula. Marka ninka kan aragtida dumarka kale uu xaaskiisa ku bahdilaya oo fiirinaya, laana islaan xaqiiqda marka laga inta Ilaahay u naxariiso mooye, haweeney kale nin la wadaagta ma rabto, ma jecla. Wareetaa maxaa ka fiirinaysa? Walow walaasheed ba haatee, halka maxaa halka islaantii markii hadalka hadlay bal iigu soo celi. Marka ninkaani xikmad kale ma yaqaan oo aan ka ahayn inuu haweeneydan xaaskiisa ama la shukaansanaya haweenka kale eegmadooda iyo daydaymooda iyo sheegsheegooda iyo xataa la sheekaysigooda inuu ku bahdilo. Dhaqankaasna waa dhaqan liita. Haddaa marka shukaansigii hore ku aragtay, hadhow inaad kama bedeli karta, waa dhaqankiisa, ama ugu dulqaada ama aday kuu taallaa. Waxaa kaloo ka mid a dhaqamada liita ee hadhow uusan bedelmi kara haddaad ku guursato uusan bedelayn, inuu ninku aamuso. Dhaqan wuxuu leeyahay aamus waxa loo yaqaano. Shucuurta xataa jacaylku ku jecel yahay inuu kuu sheegto ma awoodo, waa iska shib carya ay taabto, dhegtayda taabto wey. Inuu cabiro shucuurta asaga uu kuu qabo iyo dareenka walow ha kuu qabee, inuu gudaha ka soo saaro awoodo ma lahan, waa iska aaminsan yahay. Balaayaa dishay, balaayaa la dagaalay, ma taqaanid ba adig. Waxa laga yaaba xumaan inuusan asaga saan ugu waa iska aaminsan yahay. Laakiin haweeneyda waxay iska rabtaa dhaqdhaq, sheeko sheeko, qosol qosol. Waxaan jirin mararka qaar in looga sheekeeyo, la hadhadlo, la furfuran yahay. Caatifada noocaas ay haweeneydu iska rabtaa. Laakiin nin markuu sii socdana waa saas, markuu soo gelayna waa saas, si uu socdo sariirtu isku laabalaaba, raashinkii ma dhammaada ku weydiin mayo, adiga ma xanuunsantahay ku weydiin mayo, waan ku jeclahay keliya xataa ku dhihi mayo, shucuurta kuu qaba kuma, waa aamusnaan baa la yidhahdaa, aamuse shib buu leeyahay. Marka caysho milixaan caloolkiishkan waa calooshiisa u dhaansan, bas waa aamusay. Ninka haddaad markaa shukaansanaysa noo furfurnaan la'aanta aad ku aragtid, aday ku talaa inaad fiito ka qaadatid oo aad ka keentid mooshin xiriirkiisa, iyo inaad sidaa ku gasho, dee allahabaad qabtaa, labadaba adaa iska leh. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqamada aan la bedeli karin liita, nidaamka fawdanimo ee uu ku soo koray ninkan. Haddii ninkaani uusan brotocolba aqoonba, wuxuu ku soo koray guri aan brotocolka guriga martida, qolka martida, qolka jiifka, fadhiga, jikada, suuliga, hadduanba lagu soo tarbiyeyma inuusan kala garan oo isku si u dhaqmayo markuu suuliga joogo, oo isku si u dhaqmayo markuu musqusha joogo. Waxaaba laga yaabaa niman inuu qolkaada jiifkaa keeno. Protocol iyo nidaam ma yaqaan ninkaan, waa fawdo isaga dhan. Guribuu sidaa ku soo koro fawdo ah, aanu hawlaha la kala hormarin. Waxaaba laga yaabaa alaabtiisu meelahaas ka taallo, wuxuu ku shaqaysanaya halkaa yaalyaalaan, kabtiisu midna halkaa ku tuuray, midna halkaa u geeyey, dharkiisu midba meel ka laalaado, uusan ixtiraamin. Waxaa laga yaabaa shaatigu intuu siibto inuu guriga iridkiisa ku soo tuuro. Protocol ma yaqaan, xataa meesha loogu talagalay sur ma yaqaan, kabaha meesha loogu talagalay dhig ma yaqaan. Waxaa laga yaabaa haddii Alla kuuran yahay inuu ku soo koray guri aan waxyaalaha noocaasa laga ixtiraamin, nidaam iyo tartiib iyo wax loo yaqaano protocol maba yaqaanaba. Fadhigu iska jiifaaba, fadhiguu seexdayba, wuu ku hurdooday, maba yaqaanaba guriga jiifkaa la seexdaa, kan waa fadhi, waa lagu danaystaayo, waa lagu shaaxeeya, waa lagu cunteeya ama waa lagu nastaa, ma yaqaan. Fadhiga soo hurdo aad arkaysa. Guriga martida waxa laga yaaba qof marti inuu iska agseexdayba, protocol ma yaqaan. Nidaam fawdi ah ayuu ku noolaa soo kaana kama bedeli kartid. Waxaa taa kuusii xaqiijinaya markaad sukaanshanaysid ballamaha marka la dhigto, meelaad ku ballanteen, waxaad ku ballanteen meel inaad aadaysaan, waad isu ballanteen, waad soo raacdeen. Markaa isu imaateen israaci rabtaan, wuxuu yidhi meesha iska daynay, meel kale aan u soconnaa. Saacado ka hor kuma sheegin meeshii waa bedelnay, meel kale aadayna kuma sheegin. Nidaam ma yaqaan, macnaha ballamo ma yaqaan. Ballamo hadda markaa xafiis danka yeelanaysa, ballan waa inaad sii dhigataa, waraaqahaadi geysataa, codsigaadi geysataa, waqtigaasaa la ballamaysaa, waqtigaa imow baa lagu leeyahay, saacaddaasi imow baa leeyahay, maalinka imow leeyahay, maalinka lama shaqeeya lagu leeyahay. Asaga protocol ma laha, waa iska socdaa har iyo habeen. Saacaddaana la imaadaa, saacaddaana la hadlaa ma yaqaan, saacaddaana la aamusaa ma yaqaan, saacaddaana waxaan la cunaa ma yaqaan, saacaddaana waxaan la cunin ma yaqaan, saacaddaana carruurta lala hadlaa ma yaqaan, saacaddaana lama hadla. Wax nidaam uu leeyahay ma laha. Adigu soo koob, nidaam ma laha ninkaan, protocol la'aan baa ku dhacday. Marka ninkaa fawdiga ah Haddaad guursatid saa unbu ahaanaysaa, maalinba calalkiisaa meel ka qaadi, maalinba kabtiisaa meel ka qaadi, meelanba asagaad wax u sheegin, maalinba rafaad. Adigu nolol rafaada miyaad doonaysaa? Nolol markaa aad gashid inaad qosashid la rabaa inaad gashaa la doonaya. Nolol ku hilmaansiisa iskaabulinimada inaad gashaa la doonaya. Nolol ku hilmaamaysa guur la-aantii baa la rabaa inaad gashid. Nolol sharaftaada sharaf kugu kordhisaa la doonaya. Nolol ciriiri yani ku siyaadisa lama doonaya. Dhaqamadaas marka haddaad aragtay, adaa istikhyaarka iskale inaad ku raacdid iyo inaad ku diidid. Gabadhu markay ninkaan bakhaylnimo ku aragto, foodonimadaa ku aragto, beenta ku aragto, waxyaalaha noocaana ku aragto, maxay samaynaysaa? Caqli baa leedahay gabaryo, qof baa Ilaahay kaa dhigay. Noloshaadan marka qof gacantiisa ka raadin, tala qof ka raadin, naftaada la tasho, qiyaasaysaa noloshaan islaaxin may u baahan tahay in la hagaajiyo oo saasaad ugu sii dulqaadan kartaa, mase hagaajin xataa wax tari maysee inaad xaragga u jirtid waay. Adiga fiiri, adiga dulqaadkaada intuu la egyahay fiiri. Dulqaad badan miyaa leedahay mase waa dulqaadkaada waa yaraa? Fiiri adiga intaan ma u adkaysan kartaa? Fiiri, uma adkaysan kari. Fiiri adaa markaa la rabaa inaad qiyaasto, qiyaasto, qiyaasto. La taliye halkaa ila taliya, halkaa maxaan ka sameeya? Ninkanba asaga cidba tale ma weydiinaya, adigu gabar yahay maxaa cid tale weydiisaa? Lianna maxaa yeelay waxaa lagaa dhaadhiciyay inaadan waxba ahayn oo qod dadka noloshooda dul saar ku tahay. Noloshaada xorayso. Wiil arki maysa ku dhahaya waa naadir, wiil miskiin oo la gaday oo islaan masiibo ah ay beerka ka cakistay mooyaane. Inta badan dumarku ayagaa la cakisaa oo dacwoonaya, wamaca daalika dhiiqada ayaga dhex fadhiya. Marka dhihi mayso war Ilaahay qof buu kaa dhigay, Ilaahay waa ku nooleeyey, ninkan waa isdoorateen, rabitaan baa iskugu imaateen, isfahmi kari weydeen, noloshan fiita ka qaadan ama jar ama hadday sabir iyo islaaxin iyo in la hagaajiyo la naashnaasho yeelaysa hagaaji, ma fiirinayso. Maxaan sameeyaa bay kule, maxaa samaynaysa? Qof baa tahay Ilaahay kaa dhigaye, adigu isfiiri, waxaa ma u dulqaadan kartaa? Maya. Helfaa u qaad, ma u dulqaadan kari, waxoogaa waa u dulqaadan kara yaamo ha ninka waa waanin karaa. Haddaad ninkaada bakayl ku aragtay, haddaad ninkaada been ku aragtay, haddaad waxyaalaha aan tilmaano ku aragtay, xataa waa isguursateenba, waxaana waad ku gashay, waa dambana waad aragtay khatartay leeyahay, waa kuusoo baxeen. Maxaa samaynaya? Waxaad samaysaa anaa kuu sheegaya oo intaa kugu sii daraya. Haddii waanadaada iyo wax sheegaada wax u tari waayaan, iyo hadal damacaada ula hadlaysid iyo naxariista wax u tari waayaan, gudbaysaa. Waxaad u gudbaysaa qof uu wax ka maqlayo. Tusaale koo bakhaylnimo, bakhaylnimada diintu sida u cayday, qaabdareeda u sheegi. Haddaa rabtid muxaadaro bakhaylnimo ka sheekaysa u dir. Qaarkood waa isgijiyaanbe, ma ninbaa muxuu ninkii qaadaa, way musiibo iyo qaar. Laakiin adigu isku dayo badan samee. Walaalkii mu wax ka maqlayaa oo ka dambeeyaa u sheeg. Hooyadii miya? Adigu ummado kale wax ka dhegaysan u sheeg. Wixii oo dhan waxbaa tari waayeen. Go-aanka adaa iskale markaas. Dulqaad dambe ma jiro, qof baa la kaa dhigay. Maxaa samaynaysaa? Gurigaba oga tag. Xaggeed aadaa? Qoyskaadii. Waxaana ku tiraahdaa markaad soo bedeshid isoo wac saaxiib. Ka tag gurigaadii aad, ha dareemo dhibaatada ay leedahay maqnaanshahaadu, ha dareemo maqnaanshahaadu dhibkay leedahay. Adaaba soo masalaaxaya malabkaad afka ugu guraysaa dacar u noqday soo maa ha guriga hooyadaa iyo ama kusoo naso adiyo carruurtaada. Bal soo ogow haddaad aragto inuu khiyaanadii xumaanta kusii socdo, go-aankaba dambaysa. Madaxweynuhuba dalkiisa hadduu khiyaamo waa la casilaa, golaha ka fariista, soo ma aragtay? Hay hadda dunida hormarta markaynu ka sheekaynayno. Marka nolol aaday leedahay weeye, qayb aad ka tahay, qaybtaadii haddii aad qaadatay qaybtii kale la qaadan waayey, wax kastana isku dayday hagaagi weyday, adiga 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 adiga. Ninka rafaadka ku nool iyo fikirka oo haweeney sidaa kula nool iyo haweeneyda sidaasoo kalea oo nin sidaa ku hayo, ayagoo haddana hal mar noolaanayo oo noloshooda weli ka faa'iidaysan oo aan raaxaysan oo degan, aan deganaansho muujin, baan la yaabana ilaa hadda fikirka ku nool. Noloshaan hadday iyadu kaa fakeri weydo, ku hayn kari weydo, noloshaan ka faker aduu go-aan ka qaado. Waa xaqiiqo midda meesha taa. Laakiin arrin kalaa jira oo dumar badan halkaa u galay oo muxuu yahay? Carruurteeday fiirinaysaa markay damacda ninkan iyo qoyskan inay go-aan ka qaadato. Allah, laa ilaaha ila Allah, rasuulullah. Markay damacda inay go-aan noloshaanay go-aan ka qaadato, waxay fiirinaysaa gabadheedii, wiilkeedii, carruurteedii. Waxay tidhi haddii furin iyo qoys baaba imaado, carruurtaada dayacmaysa. Markaasay hooyadani waxay magangelaysaa dulqaadaysan kari karin, ayay waxyaalo badan dusha saaranaysaa iyadoo aan karin liajli caruurteeda.
Kuwo badan baa sidaa ku nool. Kuwaasi waxaan leeyahay Ilaahay hayda ka abaalmariyo shaqadaas. Kuwaasi waxaan leeyahay caruurtaasi niyadaad ka leedihiin Ilaahay idinkama seejiyo. Niyadaad ka leedihiin Ilaahay haydinka siiyo caruurtaas. Kuwaasi waxaan leeyahay caruurtiinaasi kuwa idan dhaya beri Allaha idinkaga dhigo oo idiin baari ah. Lianna maxaa yeelay caruur badan oo hooyo sidaa ugu soo sabirtaa waxaa macquula inay hadhow ku caasiyaanoo cayshow milixii cololkiishkii dayacay ee aabbahooda ay daba ordaan. Dhib ma lahan aabbahooda hadday ixsaan sameeyaan, walow isagubaa ku jiisaare, laakiin adiga ay ku dayacaan, adigii aada usoo rafaaday xataa aysan biyo kuu keeni karin, hadal wanaagsan ku dhihi karin ayaa jira. Iyagoo haddana haweeneydaasi mustaqbalkeeda caruurta daraadood ay u dhumisay, iyadoo gabar ah oo qurux badan oo nin kasta aqbali kara ayay waxay tiri alleelaha noloshan iskaga jir. Markaasay noloshaasi haara u yeeshay oo ay badashay, da-deediina dhaafsiisay, ciro aysa gaarinna ay kasoo saartay. Waxay awoodi kartay inay tiraahdo noloshan hilfaha u qaada, iska foor, hal maraad noolaanaysaa ee raaxayso, nolol deganna raadso. Iyadoo sidaa awoodda bay tiri maya, caruurtayda wax walba ka mudan. Mudnaanshahaasi wax ka badan Ilahay caruurtaada kaa siiyo. Taana way jirtaa, laakiin si kastoo jirtaba wax dhadhaweeya, wax isu keena, isfahan mar walba raadiya iyo xal. Xal kale haddii la waayo, hadda sida Ilaahay guur u baneeyo furiin u baneeyey, hadalkaasi si fiican ha ku deeqo, wax badanna ha kaa shaafiyo insha Allahu tacala.